Haddaan nahay 13-kii xildhibaan, waxaa noo socda wadahadal, shirar baa noo socda. Shirarkaas oo aanu doonayno ummadda ku dhaqan degmada Burco inaan ugu bayaamino aayahoodu halka uu ku jiro. Waxaan ugu horraysiinayaa aniguna ardayda soo dadaashay ee muddada dheer waxbarashada ku soo jirtay ee maanta halkan ku qalin jebinaysa, oo tiradooda sida lay sheegay ay gaadhayso 700 oo arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaalayaal, ku soo dhowaada noloshii rasmiga ahayd, noloshii in badan aada sugayseen inaad noqotaan adult ama dadka waayeelka ah. Waan idinku soo dhoweynayaa. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqayaa waalidiinta faraha badan leh ee ubadkooda muddada dheer garab taagnaa si ay u rumowdo ama ay maanta halkan u soo gaadhaan. Mar saddexaadka waxaan hambalyanayaa macallimiinta oo ay uga horeyso jaamacadda Golis, guddoomiyaha Cabdixakiim iyo macallinkaygii Ingiriisda Cabdigodole oo halkaa ila fadhiya. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ka aflaxay jaamacad may ahayn waagii hore. Cabdixakiim iyo Cabdigodole iyo akhyaartiisii iskuul private ayay ka soo bilaabeen oo ku oli jiray xilligii loo qaxay magaaladii Yurub. Marka runtii waxbarashadii waaga aan ka qaatay iskuulkii private-ka ahaa Yurub ee Ramadaan la ohan jiray, oo markii dambena Burco soo guuray, wax badan bay iga anfacday. Macallimiintii de waxaan ka xasuustaa Cabdi Godone iyo Cabdixakiim, tacabkoodii waan uga mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, madaxda qaranka, xisbiyada mucaaradka iyo gobolka, guddoomiyihii gobolkaa jooga, badhasaabkeenii, wasiiraa jooga, iyagana waynu soo dhaweynaynaa. Hadalka waa soo ururinayaa. Waxaa lay sheegay wasiirkii arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, in loo geeyey invitation ama martiqaad uu kaga soo qayb galo jaamacadda Golis. Waxaana aan arkayaa inuu ka muquurtay, islamarkaana uu degmada magaalada Burco joogo. Marka dee xilli doorashada waa lagu jiraa. Kolley ma fahmayo sababta kaliftay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye inuu maanta hor iman waayo jaamacadda Golis isagoo ku sugan magaalada Burco. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan fariin ka diro. Fariintaasi waxa weeye, haddaan nahay maamulka degmada Burco iyo maamulkii magaaladaba, haddaan nahay 13-kii xildhibaan, waxaa noo socda wadahadal, shirar baa noo socda. Shirarkaas oo aanu doonayno ummadda ku dhaqan degmada Burco inaan ugu bayaamino aayahoodu halka uu ku jiro. Haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada loo soo doortay, xilkana saarani ma aha inaanu qashinka ka gurno ama aanu waddooyinka aanu ka shaqayno oo keliya ma aha. Haddii sida aada u fahanteen, xilkana saaran iyo waajibkana saaran waxa weeye inaanu ilaalino xuquuqda degmada, inaanu difaacno muwaadiniinta magaalada jooga aayahooda, in waxa weeye dhallinyarada iyada maalin walba jaamacadaha ka soo baxaya aanu ka hadalno halka dantooda ku jirto. Markaa dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo waad maqli doontaan annagoo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet.